Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaanba soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa, amaba xilli kasta idin tahay, hadday habeen idin tahay, hadday maalin idin tahayba, barnaamij uu marti igu yahay Sakariya Cabdilfataax oo ah nin dhalinyara oo degan magaalada Göteborg ee dalkan Sweden. Sakariye waa xirfadyahan sameeya keegaga iyo macmacaanka kala duwan, kuwaas oo ah kuwa loogu jecel yahay dalka Sweden amaba dadku ay aada u jecel yihiin, dadka macaanka jecel. Maanta halkan saad ka aragtaanba waxaa yaala waxyaabo kala duwan oo isugu jira waxyaabihii macaanka laga sameyn jiray, sida aragtaan sonkorta, daqiiqda, shukulaadka, ukunta amaba beedka, caanaha iyo waxyaabo kale oo badan oo qeyb ka ah macmacaanka keega sida loo sameeyo. Barnaamijkan oo noqon doona keeni koowaad, waxaan idinku soo gudbin doonaa kuwo kale oo taxana iyaguna oo toddobaadyada dambe idiin soo gudbin doono. Bal maanta waxaynu Sakariye weydiin doonaa marka hore, Sakariye, goormaad bilowday inaad samayso keega iyo macmacaanka?
Macmacaanka waxaan bilaabay 2 sano kahor baan bilaabay. Maxaan la isku dayay maadaama macaanka aad u jeclaa. Laakiin macmacaanka waxa ku horeeya samayn jiray laba roodhida ama roodhiyaasa loo yaqaano ayaan ilaa 2014-ka samayn jiray. Kabacdina macmacaankan hadda u wareegay. Marka yacni 2dii sano ugu dambeysay baa iskuul u galo aan bilaabay inaan, maxaan la dhahay, barto oo aan ka dhigto xirfad aan ku shaqaysto.
Inta badan, Sakariya, haddaan kula kaftamo, badanaa waxaa la odhan jiray macmacaanka dumarka aada xarfaan uga ah.
Waa run.
Laakiinse hadda mar haddii ninkii Sakariya sameynayo oo YouTube kanalkaagana aan arkay oo ay dad badan ku xidhan yihiin oo daawadaan oo rag iyo dumarba leh, maxaa la odhan karaabaa kugu dhiirigeliyey inaad samayso macmacaanka, inkastoo mar kasta ay waajib tahay rag iyo dumarba in la barto cunto?
Dhiirigelinta waa waxaan iska jeclaa un. Laakiin xagga dhaqan ahaan waa run oo yacni macmacaanka ama cuntada dumarku baa ayaan baa lagu yaqaana guriga marka la joogo. Laakiin maanta wadamada mataqaana hormaray markii la yimi, Soomaali badan timi, waxaa yacni dhaqankii xoogaa waxaa loo arkay inuu xagga marka laga hadlayo aynu ka daciifnahay. Saas darteed iminka yacni dhaqanada adduunka, iminka dhaqanada reer galbeedka oo kale, ragga waxa macmacaanka waxa sameeya ragga, bugaagta waxa qoran ragga. Yacni Faransiiska oo la dhaho wadanka adduunka ugu hogaamiya xagga macmacaanka, waa maxaa la dhahay, meel walba tartamada dhan ragga unbaa jooga. Marka xagga dhaqan Soomaali ahaan ragga looguma baran, laakiin xagga kale adduunka ragga aad bay caan ugu yihiin inay sameeyaan macmacaanka.
Adigu shakhsiyan markii aad bilaabaysay macmacaankan, ma aqoon baa jirtay aad baratay oo aad u leedahay mise adaa isbaray?
May, anigu markii hore anaan guriga ku samaysan jiray keega iyo waxaas, laakiin markii aan dugsiga sare dhameeyey baan siri, maxaa la dhahay, haddaan waqti hayo oona hadda tijaabiyo waxaan jeclaa. Marka saas darteed baan, maxaa la dhahay, u galay jaamacadda shaqooyinka Sweden laga dhaho Yrkeshögskolan. Haddana waxaan ku jiraa, maxaa la dhahay, sanadkii ugu dambeeyay aan ku jiraa, bilihii ugu dambeeyey. Marka insha Allah mar dhow baan qaadan doonaa darajada koowaad ee sheekhnimada ee macmacaanka.
Masha Maasha Allah.
Chef design insha Allah.
Inkastoo aanan sugi karin inaan arko keegan macaan aad samayn doonto, balse intaynaan samayn, su-aasha ugu horeysa ee ugu dambeysan ku weydiin lahaa waxay tahay, higsigaaga ee ku aadan keeg samaynta ama macmacaan samaynka intee buu jiraa?
Higsiga aad buu fog yahay. Waxaan jecelahay insha Allah inaan, maxaa la dhahay, ka dhigo shaqo madax bannaan, inaan ka dhigo sida, maxaa la dhahay, wadamada caalamka ay keega iyo macmacaanku yihiin shaqo madax bannaan oo goonida u taagan oo organisationo waaweyn leh. Wadan dhulka Soomaaliyeed meel wada joogta inaan ka dhigo yani shaqo dad ku shaqaysan karaan, baran karaan, laga furan karo shirkado, laga furan karo cafeteria waaweyn inay noqoto, maxaa la dhahaye, yani shaqooyinka ay Soomaalida kusoo biirto ayaan jeclaan doonaa inaan ka mid noqdo dadka hogaaminaya ee, maxaa la dhahaye, ka qayb qaata ayaan aada u jecelahay. Marka hamigeygu aad buu fogyahay insha Allah.
Guul baan anaguna ku rajeynaynaa.
Aad baa
Daawadayaal, barnaamijkeennan oo ah noqon doona taxano badan oo inoogu soo gudbin doono Sakariye qaabab kala duwan oo uu sameynaya keega iyo macmacaanka, bal maanta ha inoo soo gudbiyo nooca ka ugu horeeya uu yahay iyo weliba qaabka uu sameynayo. Waxaan rajeynayaa in dad badan ay ka faa'iideysan doonaan oo ay wax badan ka baran doonaan Sakariye iyo weliba qaabka uu sameynayo keegan. Sakariye, soo dhow.
Anigana waxaa leeyahay dibna soo dhawaada dhammaan, maxaan dhahay, Maxamed iyo dadka fiirsan doonaba aad baan idiin soo dhaweynaya. Maanta waxaan sameyn doonaa shukuleedka keeg laga sameynayo, shukulaato iyo cocoa laga sameyn doono, oo maxaa la dadka badankooda aad bay u jecel yihiin shukulaatooyinka waxyaabaa laga sameeyo. Marka kaasaan maanta sameynayna oo inoo saaran kawaanka ama aynu xaggan ku sameynayna.
Aad baa mahadsan tahay. Hadduu bilaabayaa sida loo sameyn doono insha Allah.
Marka keeg walba wuxuu leeyahay qeyb qalalan iyo qeyb qoyan. Qeybta qalalan dhinacaan iska dhigaynaa.
Marka waxaan ku bilaabeynaa qeybta qoyan. Caanaha, biyaha, saliid yar, iyo beedka. Qaybta qoyaanka dhinaca waan iska dhigaynaa, qaybta qalalan iyadana waan isku, maxaa la dhahaa, isku daraynaa. Qaleylka oo dhanna kabacdigana waa isku walaaqay. Meesha waxaa nugu jira 335 gram oo daqiiq ah, 350 gram oo sonkor ah, 145 gram oo kakawga madow ah, hal qaado oo bicarbonate, hal qaado oo vanilla, wax yar oo sonkor ah. Intaas barta nugu jirtaa. Dhinaca kale waxaa nugu jira 250 gram oo biyo ah, 290 gram oo caano ah, afar xabo beed ah iyo 150 gram oo saliid ah. Marka saliid wixii qoyaanka oo dhanna meel baa isugu geynay, wixii qaleelka oo dhan meel baa isugu geynay. Marka hadda waan isku walaaqaynaa bes, in isku walaaqdun baa inoo hadhay. Markaan isku, maxaan la dhahaye, isku soo wixii dhan isku darnay, san waa ekaaday. Hadda waynu, maxaan la dhahay, qayb qaybinaynaa. Marka qofku u baahan inuu mashiin haysto, wuxuu u baahan yahay bahashi gacanta ku waxaynaya inuu ku waxeeyo. Yani aad buu u fudud yahay. Kabacdina waxaan u qaybinaynaa labadan foor. Hadda labadan baaquli ama, maxaa la dhahay, madiimadood ayaan u kala qaybiyey. Labadoo foorneed ay aadayaan. Foornadu waxay noqonaysaa 150 garoode kor iyo hoos, iyo 40 ilaa 50 daqiiqo inta udhexaysana waa lagu daynaya. 50 daqiiqo kabacdi keeg wuu bislaaday, foornada waan kasoo saaray. Markaad rabto inaad keeg tijaabiso, findhicil baad ku eegeysaa. Marka findhicilka waa saa u dhex gelinaysaa. Kabacdi haddaysan wax biyo ah kusoo raacin, keeg waa bisayl weeye. Kana sidoo kale. Marka kaas xaggaas inoo yaalayaa. Waxaan diyaarinaynaa, maxaa la dhahaa, sharaxaad waxaan ku sharxi lahayn keega. Marka waxaan ku bilaabaynaa ugu horeeya, markaad rabto in aad shukulaatada, markaad rabto inaad dhalaaliso, waa inaad waxaad ku dhalaalinaysaa digsi ayaad biyo ku shubanaysaa. Digsi ayaad biyo yar kusoo shubaysaa. Digsiga biyo markaad ku shubto, baaquli baad saaraysaa. Baaquli marka saa u saartana, dabkun baad shidaysaa.
Kabacdina waad ku afrogeysaa. Marka iyadaa ku dhalaalaysaba, dabkaasaa dhalaalinaya iyo biyaha xagga hoose uumigaas ayaa dhalaalinaya shukulaatada. Xaggan waxaan ku haysanaa 300 oo gram oo subag ah, 300 oo gram subag ah, iyo waxaan isku daraynaa 6 gram, 600 oo gram oo cheese cake, cheese creamka ah. Hadda waxay noo diyaara creamkii, waa inoo diyaara. Subagii iyo creamkii waynu isku soo qasnay. Sidoo kale waxay noo dhalaalay shukulaatada inoo dhalaashay. Marka labadana la isku shubaya. Hadda waxaa la soo gaadhay sharaxaadda keega. Keeg walba laba qaybood baan kala qaybinaynaa. Hadda diyaar buu noqday keegii dhammaystiran oo maxaa la dhahaa kow, laba, saddex, afar dabaq yeeshay. Aynu ku buuxinay maxaa la dhahaa creamkan ku buuxinay. Marka chocolate cake saasuu ayaa loo sameeyaa. Qof walna uu samaysan karaa. Waxay u baahan tahay in waqti keliya qofku inuu waqti u helo uu ku sameeyo. Waa keeg aada u macaan oo maxaa la dhahaa keegana ugu fudud oo dhanka waa keega ugu fudud wey la sameeyo, keeg la sameeyo.
Daawadayaal, waxaad la socoteen inuu Sakariya sameynayey keegan quruxda badan inuu hor yaallay daqiiqado fara badan ama muddo saacad ku dhowna uu ku sameeyey. Keegii hadda waa diyaar, inkastoo inaana dhamin karin oo haddaan soomanahay Ramadaan tahay, balse haddana waxaan rajeynayaa afurada inuu noqon doono mid macaan. Waan hubaa inaad ka faa'iideysan doontaan haddii aad isku daydaan inaad sameysaan sidaa fudud ee uu raacay, isagoo idinka faa'iideeyey aqoontii iyo markaa cilmigii uu lahaa sameynta keegan ama macmacaankan. Sakariya, maxaad odhan lahayd gabagabadii?
Waxaan odhan lahaa yani waa keeg aada ugu fiican in marka maafurta cashada iyo afurta inta udhexaysa la cuno oo maxaa la dhahaa lagu shaaxeeyo shaax iyo sheeko. Marka shaax iyo haddii keegan laisku helo bes wey, wax kale ma loo baahna.
Aweyska intaasaa ka badan qof.
Ha, marka anna daawadayaasha dhammaan waan salaamaya.
Aada buu mahadsan Sakariye. Isbuucan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan oo ah kii koowaad ee markaasi uu Sakariya noogu soo gudbinayay qaabka aad si fudud ugu sameyn karto keeg ku cajabgeliya amaba macaan oo dhadhankiisu yahay mid taya leh. Intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.